Ma suuroonayo 50 sano iyo, well, okay, let's hala iska buuxiyo tirada, 60 sano anoo jiro saacaddan intaa meel soo fadhiisto nimankii kuma waalan karo. Ilaaha ilaa dhaqan xumada intaa leeg inaa indha xumada inaa isaga dhaqaaqa la iqaat. Naag weyne meel inta soo fadhiisatay, kufsi baan ka hadlayaa tiri, Qur-aankii baan aqaanaa sheeganaysa ee u akhrinaysa sidii, maxaan ku yidhahdaaye, khawaagaadki markay akrinayso. Markaasay bil Ingiliis iyo bil Soomaaliyan ku turjumaa. Markay tiri rafaaday dhigtay rafaad. Anu waxaan la yaaba naagaha saa indha adagna. Alla dulmi badaninayey, alla dulmi badanina. Mulka Cabdijaayta samiye, adeerkay gabartiisa, salaan Allah kugu taal aabaayo halahaasoo thousand times macaanto. Waa idin jeclaha in adeertay Shariifo Yuusuf, salaan Allah idinku taal. Saa u wada dhantihiin isalaamaha isalaamina. Aniga xag Allaan ka salaamana. Qofuu Ilaahay jecel yahay. Aniga labalabada ilaa meerka waxay dhibeen mataqaanaa. Waxay soo qaadatay niman wax kufsadeen ee nimanka say iyadu sheegaysa ani ma garanayo, ma ku dambaabi karo. Dad wax kufsaday oo la ciqaabaya soo qaaday. Waxaa maqli jira Ilaahay markuu ku fadeexeynayo mulka Abukar Gacalow dabada kaa geliya. Deganida aan u qabo inaan qof dhagaysto aniga, bini aadamka waxay u maleeyaan caqliga ani inaan ku dhashay. No, caqliga aniga waxaa iga soo saaray aqriska iyo fiiriska, curiosity iga soo saaray caqliga. Nafteedana waa ku dadaalay, waa ku dhegaysana aniga. Alxamdu alshukr almulku calaa ayati xaal. Muhiimadda waxa waaye waxay soo qaadatay niman wax kufsaday. Marka sidaa ku taqaaniin youtuberka lacagu rabaa inuu sameeyo waa dad masaakiina ah oo tacbaan calaa xaal ah, because ani ma dareemi karo anoo ina Abukar Gacal ah bannaanka intaa inta soo fadhiista anoo rabo Ilaahay xaggiisa inaan daaci fadiyo, inaan addoommada Ilaahay la karaameeye aqoyan iyo qarmoon ku sheego. Horta taa cunsurinimo iga dheh. Labo, nimankii wax kufsaday iyo 100 jeelo jeedaloo lagu xukumay bay meesha noo soo dhigtay. Way isku dhex yaacda. Ilaahayow, aanan qowlkaaga iyo rasuulka suubana afkayga la gelin. Ilaahayow, naagahan markaan arka jabka ku dhacayo, naagtii gaaliyadda waa naagtii u hiilinaysa philosopher iyo nebiga nin isku dhex wada naagti tiri waaye shout out u samaysa. Markaasay caawa rabtaa inay iga dhaadhiciso inay muslimo tahay. Waa fasahaad haddaa maqashiin. Naagaha dhinaceeda nalaga soo galay. Maraykanka wax ka socda, cuqubada iyo ciqaabta Ilaahay ku haya kuwii dumar ahaa futadooda meelaha wareejinaya.
Anigabaa uga qurux badan Snapchat intay ka shidanta qur.
Wabkayga intaanu la egyahay, waxna ma cuno. Ilaahay waa ii jeediya. Waxaan la buuranaa Ilaahay la og. Iimaanka la isdheeryahay de. Naag kasta waxay ku faantay waxay haysato. Anu waxaan la yaabay shalayd qaxooti ka timid, goorma aniga dharkaagii, futadaada iyo cuntadaada ii sheegi lahayd? Midda kalese maxaa naga quseeya? Yaaba gaajaysanba Australia oo 28, 29 milyan dii kor loo boodo. Censuska hadda samaynoonaa maximus haddii kor loo boodo ya qaaradan deganna, idinkana waddana degantihiin, dhaqbaq taqfaqa ku haysaan. Gaal maafaan yaqaan, gaal maafaan yaqaano ina cabsiye qaabdarrada adiga ku haysato. Naagta qoyan, qoyan iyo qarmuun, dadka qoyane qarmuun. Bal fiiri Galmudug rabshada ka dhacday, niman baa wax kufsadeen. Bal hadday soo qaadan lahayd nimankii la fakiixaa iga bi'i lahaa. She is all over the freaking place. She cannot grasp what she is on about it. Ma diyaarsana, ma kalsoona, ma degana. Baacaya u joogta de ilaa ay tiraa istakfirlah wa atowba ilayka. Ilaahay intay usoo noqoto gabadha hadday faa'iida idin dhahay, hadday faa'iido. War qof hooyo ah ee islaan ah ee laba carruur Ilaahay ku haybaystay ee guur xalaala soo martay siday u tiraahdaa Coldoon waa xag jir? Coldoon waa ninkii noo sheegay naagtan iyo meeshan waxaa lagu haystaa. Muuse hal sac wax kuma arki kartid, waa lagaa qariyay. Ninkan inuu run sheegayo ummadda mahana cirkii dhulka u dhawaaqay.
Markaasay ayadii sidii gaaladii ay leedahay, Coldoon waa xag jir, anigaa raba inaa inta keeno. Naa adiga waxaa keenaysa iska daaya. YouTube-ka maxaa ku dhigay balaayada cilmada? Cilmiyaad sheegatay, waxaad sheegatay haddii Ilaahay inaad barbaar iyo maxaa ku baraare iyo nimco ku jirtid. So yaa wax u qabato Soomaali ah? Ama Hargeysa ha ka yimaado ama Baydhaba ha ka yimaado, I don't care, ama Jabuuti ha ka yimaado, yaa wax u qabato weligaay Allah? What I hold against you is, walaalo, anigoo naag Hawiye ah oo tacbaani calaa xaalay ah oo qoyan iyo qarmuun ay iska dhaleen, abaayo musaafir qariib ah oo wadaad ah oo la dhaho Cabdi Faysal Faarax oo ree Mekaahil ah oo aanan weligay arkin, oo ina adeertiis asagoo qabo, asagoo ina adeertiis oo qabo ya ee u diiday inay sharciga u samayso. Naagtii waxaana Melbourne Ilaahay ka soo dhuftay ee sharci intay u samaysay si sharaf leh subaxa saaka asaga iyo wuxuu Qur-aanka baro ay u duceeyaan qabiilka Ogaadeenoo dhan. Ha ii kala reebin, Absamow, kanow, kaasoo kii kala. Naagtan abaay saan kuu sheega, aniga master degree ma haysto, questa haya master degree. Aakhire ma lay weydiinayo Columbus iyo maxaan ku dhahay, ii sheeg, Michelangelo Buonarroti iyo philosopherkii Aristotle Greeki wuxuu yiri calayhi salaam maxkamadiisa ku saara ninka inuu waalin inuu fiyooyo. Anaaba shaki waxaan dhahaa yaa calayhi salaatu wasalaam iyo qowlka Ilaahay messengerkiisii. Marka Aristotle iyaa horreeyay nebiga. Nebiga laguu sheegay magaciisa ku qornaa albaabka, yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah. Markaasay saaka intay soo fadhiisad Qur-aana akrinaa ku waa idiin soo share gareey. Ani waxyaabahaas alaab alaabtayda waa woolkayga taga soo dhegaysta. Qur-aana akrinaa markay tiri gabadhaas waxaa u malaysaa habar gaaliyad iska dhala eeyaa cunaan ku dhaha ga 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 gade. Haa, tuugadan shuyuukhdan sida anigu kuwa fiican ma sheegayo, aniga kuwa yaa ku yidhi kala sooc. Qur-aanuu yaqaanaa ninka haddii lagu dhaho ixtiraam dabcasar ba Allah ka dhigay, maxaafid waa haddii lagu dhaho brother istaag. Qur-aanuu ku dheer yahay oo aakhiro Ilaahay shafeecanayo. Aad waxaa taqaanaa ganahaas dheerdheeraan waxaan ku dhahay inta Burco lagaa soo bursaday oo weriyihii aad abiyuustay oo waxaan ku dhahay Ogaadeenkii markaa tagtay waa soo dhiqlaysay, markaas adoo dhaadhaaranayo Dubay aad soo caytamaysay, shuyuuqdii afkooda uraayo, ilkahooda siduu u yaallo. 40 sanaa Maraykanka joogtay, saaka waxaa la timid ninka naagtiisa waa kufsanaya. Yaa fadaraynaya abba adiga Joy Ciise? Yaa fadaraynaya? In Abukar maba ahne. Yaa fadaraynaya? Yaa fadarayn kartaa ay kula tahay abba? War jaahiliinta kuusoo qoray keep going, ma aragtay? Don't take them with you in naar. Naar ha geyn. Nahaabadii Allihii nebiga ka furat. Adigoo naaga baa shalay Hargeysa dhex fadhiday lahaa ninka naagtiisa hadday diiddo laba qof oo xaqooda siman yahay waay. Wixii aad afkaada ka tiri intaa inkartaa sheekadii kufsi intaa u wareejisay asaaka Galmudug niman jeedal lala dhacayo oo daday kufsadeen oo laleeyahay ciqaaba usii harsan baad maanta soo qaadatay. Adaaba qiraayaba inay wadaadada shaqo fiican qabtaan. Saa labadii ninoo kufsatay jeedalka xataa tartiibaa loogu dhufanaa naagtii dhehaysaa tahay dambaabayso. Saaka anu waxaan ka yaaba Fatxiyo walaahi macaane, I used to support and like you and listen to you as a decent human being. Inaad ere macaane dharbaaxada kusoo gaarta Hargeysa kaasoo gaarta, habaarka kaasoo gaara waa maxa? Maxaaraanaad ku dhooftay, maxaaraana cuntay, maxaaraana quudanaysaa? Yes, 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 I'm freaking yes and yes and yes and yes. Fidno ilaa farahaagaa ku doonatay, Ilaahay kuma fidnaynayo. Waddankaa la imaada anoo naag weyna diinteeda heesta keliya maahane habeen iyo maalin qol ku xirnay Sacuudiga deganay. Cawada aniga makuu labalaboo kara, makuu sooran karaa, because inta 30 sana inta jooga maroorkayga intaa raxa ninkaa kan ah, ninkaa keer ah, ninkaa kadhiisha maa ka joog. Horta ani naagihiina war shiiq hadduu yahay iyo hadduu shufto jidka taagan yahay, gabaray lugahaaga gurigaaga maku heshido. Ilaahay meelaas buu kuu sheega aad ku badbaadaysid. Sariirtaada dhinaceeda maa joogta? Maxaa ku qabsanaa? Us banaanka ninkii taga le lugihiisa banaanka ninka ku baxo le fidna u timaadaa dacda. True, true. Ya labo labo gaalada markay raacaan maxay dadkooda ugu soo noqdaan? Cusmaan Yuusuf oo ani adiga eebbo su-aashaas waa naga go-anta. Eebbo hal gabaroo garab cajar wallaahi oo bilaa oo talahi gabadhaasaytood waxaa la dhahaa eblaayo dhin tiin waraba. Aboo been kuuma sheegayiyo gabadhaas ayadoo gaaliyad ah waxaan dhegaysanaya keliya how much is caqligeeda uu yahay. Waa Smart. Cibaarada ku dhacda ma taqaanaa? Ilaahay ka been sheegaysa waa naagta tiri fiiriya fariina u dira, waa ii soo gashay, waxay tiri habaryare, waxaan ku dhahay habaryar macaan, waa ku daawadayaan ku dhahay, waa isoo anfici weyse, kir kuma dhihin, kal kuma dhihin, lakum diinakum walii diini, diinteedaad hadda ka baxdaan ku dhahay, hadda hadda qoyan daraata qoyan sabcan wadaacan. War ma anaa ku abuurtay? War ma anaa ku dhalay? War ma anaa ila dhalatay? Haa, Soomaalinimo. War naag weyn oo hadda maanta dooratay inay diinteeda cayso miyaan wax ka bedeli karaa? Haa, maxaa uga bedelayaa? Aayaddii usoo qaadanaya, aayaddii gaal waa kana dhinacaana iga martay, dhinacaana iga degan tahay, dhakhtarka ii geysaa, geema ciyaare, ayayday ii geysaa, baabuurka igu suge, waa gaaliyad. Adi shalaleeba diinta kasoo baxday shima ani ibadba xagjir weeye, afkiisa baa uraayo. Soomaalida horta markay dadka caynayaan waxaan la yaabay, afka hadalka ma laga dhegaystaa mise waa la ursadaa? Raalli ahaada, maanta beertaana laga jaraa. Marka war hadda le haddaa dhalatay, goormaa dhoortaysan lahayd? Midda kale, carruuraha dibadda ku dhasha aniga aan aqaano oo muxaafidiin ah oo ayeyday ay dhashay, meel dheer xataa idinkagama doonaan edabta iyo akhlaaqda. Subxaan Allah, wax loo masayro. Naa adoo weynaa timidoo 15 sano jirta, caawana 50-kii aad kor u dhaaftay, subaxa saakay nin wax kufsadee la jeedalaynaya dhibaato u aragtaa. Horta haddaad ducaysantaa kuu sheegaa, inkaar inaa ku haysataa kuu sheegaa gabare. Yahuudkan meesha uu u samaystay muslimiinta inuu ku fadeexeeyo, uu ku fidneeyo, oo adiga aa muslimkaada ku fidneeyo, xaqa baan soo dhicina xaqa 1400 sano. Gabadha raxaweenka ee Switzerland joogta waxay ku tiri Bibleka up and down laba jeera akhriya, tiri meel xaqa naag looga doodayna kuma jirto. Farxiyo minaa dhaga leedaha aabbaaye, waana abuura ka horreysa oo yidhi igaarka mahmaha aniha idaalinin, minaan qoyan nahay iyo minaan qarmuun nahay. Waxa indhahaada adiga gacantaada ku keenta fadeexada siduu Ilaah kuu fadeexeynayo, garaac kama daashida, Ilaaha la dagaalaysaaye. Niman Galmudug joogo oo laba nin oo lasoo qabto oo la jeedalaynayo aa adiga hadda saakay rabtaa inaa issue ka dhigto. Ilaahay kursiga muxuu dhahay? Ilaahay naagta hadalkiisa diidaysa daraad ma tiido qoyan oo lahaa aniga iyo ninka xuquuqda waa simannahay, ima kubsan karo. War ma lagu qabaa adiga mise jidku kaa hela ninka? Sheekada hadda waxaa u rogtay shuyuuqdii iyo maxaan ku dhahay daacishkii iyo argagixisadii. Naagaala u shaqaynaysaa toddobada ugu qaalisano, nimanka ugu caqli badan oo maxaan ku dhahaa baan la shiray, naagtii lahaydaa tahay. Qof yahay waa qaadan tahay kow dhawaana loo kaa soo diray. Fasahaadka labada aad dhashay kow ka ilaasho. Haddaad run sheegaysa gabadhaada af laba jeer aad qur-aanka barto, 14 jir ay tahay, waa ducaysan tahay. Qof yahay orod masjidka aad. Diin iyo nin iyo nolol waxba kama ogid. Bahal yaroo meesha intay soo fadhiisatay hees iyo waxaa isku wadaa caay iyo daaci baladba. Marka adaa dadka yasaya qurun iyo qadmuun ku sheegaya, maxaa ku samayn karaaye abaay? Ilaahayaa wejiga qatatatatac kaa fiiqooyo. Ilaahay aa wejiga kaa fiiqooyo. Ya dadka aa la dagaashan tahayna kir iyo kal warfiiri, kan daacishka ah iyo kan waraba ah, aayadda Ilaahaya kuu sheegtay 73 firqo, hal firqaa jannada galaysaa lagu yidhi. Gabare maqal ma jiraa? Macalimadda quruxda san, macalimadda baraar ku jirto oo baan saa ka dhegaysanayo, waxay tiri "I'm blessed beyond word." Opraxa iitaa kaadada iskama dhaqda aabbaaye. Naagan kaadada iska dhaqinoo wab weyn oo ayadaba lasoo kufsaday oo adeerkeed ka garciyey, waay oga shidaal qaadana markay Caaisho joogto? Nebiyada naagahoodii oo jannada ayagoo nool loogu bishaareeyay markay joogaan, why don't I follow them? I'm Muslim, proud to be.
I'm behaving like one. Why do I care about Oprah? Please. Mayay soo muslintay? Ma cimriya xajay tagtay? Ma diintii ila akhrisay? Waa maya. Marka naag oo aanan diinteyda aaminsanayn waad adiga ka soo shidaal qaadanaysaa iyo Aristotle iyo Socrates. Aabbaye, dhegihii Ilaahay hanuunihaya hanuunsan. Maandhay, nimanka aad soo qaadatee Galmudug, laba ninoo dad kufsaday aa 100 jeedal lala dhaca, adna waxaa taagan tahay si fiican looma dilin. Maadan taagnayn, maadan arkin, annagana si fiican nooma tusinin. Kabacdi Qur-aankiyaa ku booda. Qur-aanka waa akrinaa markaa tiri, wallaahi oo bilaa otalaa, waxaa moodaa tareen biro ka maqan yihiine, laakiin xawli ku socda, gaga gaga gaga. Kabacdi Ingiriiskii anoo kuu jeedo translationkii aa noo sheegaysaa. Why don't you first self adiga diintaada si daacad u soo baro? No, because waxaa la dagaalaysaa kufsigan diidaya, kufsigan diidaya. Maxaad celin kartaa? Bashar nijaaso ka socotaa tahay, bashar nijaaso ka socotee Ilaahay ku gaftaa tahay, bashar shuyuukhda diinta kuu soo fidiyeen dubay ka socaynaysaa tahay, ilkahooda iyo afkooda tilmaamaya qurmuunka ah. Maxaa kaa qusaya afkooda qurmuunka ah oo habeennihii habeenne ay timir ku nool yihiin, Qur-aanka Ilaahay ay fidinayaan, ay lugaynayaan, ay daalan yihiin, ay salaadayaan, ay sujuudayaan, ani adiga si aan u badbaadino? War ma ka haysaa horta shuyuukhda markay ducaynayso ummadda dhan inay u duceeyaan? Kan fasahaadsan naftirkiisa inuu duceeyo moogta adiga afkiisa quranka ka baxaayo waa qowlka Ilaahay. Neef yahay neefteeda kala jir. Markaasaad intaad laba boorso iyo laba bugaaga waxaan ku dhahay buuga buuga buugaan qoray, buugaan qoray, buugaan qoray. Yaa wax u dhistay? Yaa ceel u qoday? Yaa masjid u dhistay? Nan halkaasaa iisoo fadhiisanna aniga like iyo share iyo ha iga barin. Magaaladan waa la wada joogaa. Double degree ayadoo la haysto waa taxi la wadaa. Double degree ayadoo la haystaa waxaa laga shaqeeyaa warehouse. Magaaladan aan kuu sheega aan deganahay abaan, sababta ay saas u sameynaya mataqaanaa? Nimanka Soomaalida min yowm min al ayaam carruurtooda inayna siinin shilin xaaraana. Micnaheeda maxay tahay? Sidaadoo kale inuuna hadhow waalanin markuu 60 sano gaaro, fisqi iyo macsi iyo zino inuu inta ka sheekeeyo uuna is-aaminin sidii Kishki calayhi salaatu wasalaam iyo ninan kaadida iska dhaqin quotationkeeda inuuna isdaba raacinin. Nacas yahay nacastu kala jirine wabka weyn le ee gabdhaha dibadda joogee iyo kuwa waxaan ku dhahay sidaadoo kale ciilane nimanka ka wada tegeen dhaqan xumo darteed ayaa nafadarayn. Wax runta kuu sheegaad la'dahay, adaa qoyneyn, kharmuunsaneen, cilmina sheeganaya, caawana like iyo share la soo taaganayna habnimo meesha la soo fadhida. Nin Yuhuuda lacagta ayadoona dhididin cunta ka dhooftay, bugaagta aad soo qoratay iyo beentii nahabnimadana Ilaahay ku soo fadeexeeyey. Naagtii waxaa tahay Burco u dhalatay ee Burco loo diiday. Maxaa ka hadlaysaa? Ii sheeg saaka. Anna because of you aan Soomaaliya ugu noqonaya. You wanna know why? Ilaahay wuxuu ii yidhi dhul fidna ka tag. You will never, ku dhaha, ever reach fartaydaas qarmuunka ama aragta ee qoyan. Weligaa ma soo gaaraysid. Waa arkay naaga adiga kuu hilinaya ee igu gafaya aniga ee islaan igu sheegaya. Farxiya, waa adiga nalka iyo adduunka iyo balaayada aad isku soo waxaynayside markaad bilaabayso sidaad u ekayd ma is xasuusataa? Markii lacagta ku soo gasho xaaraantana sidaa isku beddesho ma aragta? Adaa waxaa iska dhaadhicinaysa inaa Oprah noqonayso. Waa naagan kaadida iska dhaqin, saxarada iska dhaqin baad ku hamiyeysaa, hadalladeeda iisoo qaadaysaa. Markaasaad leedahay cilmigan leeyahay. Ma garanayo wuxuu kuu sameeyey saaka cilmigaaga. Laba ninee la garaacayo ee min 100 jeeda lagu xukumay baad caawa soo qaadatay. Kuwii wax kufsadee la ciqaabayo baa adiga haddaad fiyowdahay oo maskaxdaada sanity ay jiro, nimanka Galmudug aad ka soo qaadatay ee la jeedalaynayo baad adigi dacwo intaad ka qabtid aad qur-aankiyooda saani usoo baranin, adigiina isa soo diyaarinin. Waa naagta cunug yar kufsigeeda ka macaashaysa.
Usoo fadhiisatay. Soomaali baad tahay, dhaqan baad leedahay, islaamnimaad leedahay, iimaan baad leedahay. Ma jeclaan lahayd maanta gabadhaadoo fadaro kaaga dhacday inay naag faca intay bannaanka fadhiisato ka sheekayso? Waa maya. Sidee intaa iisoo hor fadhiisato qarmuun iyo qoyaan dadka ugu sheegaysaa? You adigii baa Qur-aanka Ilaahay adoo akhrinaya caytamaya. Nimankii labada nin ee kufsiga lagu qabtay ee la jeedalaynayo baad caawa dacwo ka qabtaa. Haddaad fiyowdahan sheegaya, hadday maskaxdaadu saani tahay, kuwii kufsigii sameeyaad adiga soo qaadatay, aniga kuma dirin. Naahedha Ilaaha ku ciqaabaya, istakfirlah wa atuuba ilayka maa dhahdid haddaa gaartaaye. Adigoo kale waa aragna, soo ma ogid? Ilamaa aad bannaanka uu ku keeno Ilaahay maalinkaa la dagaasho qowlkiisa iyo Qur'aankiisa iyo Nebiga suubana calayhi salaatu wasalaam, cadaab shadiid baa cadday adiga iyo qashinka ku daba socda ee aad cadaabta u jiidayso, oo weliba Nebigeenna aczam wa ashraf asxaan uu inoo sameeyo yiri: naagihiinna farjigiinna iyo lisaankiinna ka adkaada, gurigiinnana u bata. Marka dhegama lihid, Oprah kuu muuqata, adeerkeed aabbaheed la dhashay waa kufsaday oo ka gareeciyey qofka adiga exampleka kuu ah. Marka walaal, aniga inaad adiga waalan tahay iyo inaad hadda soo waalan rabto ma kala garan karo. Midna kuguma qirayo, dhakhtarad ma ihi, laakiin you are all over the freaking place, baby. You better shut up now and go away. Iska bax adiga iyo kish kama aragtay. Holiday isla aada. You guys, waxaa la dhahay birds alike they flock around. Shimbiraha isla waa isla duulaan. Haddaad adiga philosopher hadalkiisa uu ka qiimo badan yahay Ilaahay hadalkiisa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam aczam wa ashraf loo soo dhiibay, haddaad adigii maanta isleedahay xaqnaq waan soo dhicin karaa, anugu waxaan ku dhihi lahaa walaal, diintaada dib ugu noqo. Anoo ina Abukar Gacale qoyane qarmuuna waa kuu sheegaya, proudna ku ah markaa saas ku dhahay ya qarmuunkan iyo qurunkan aa wadid. Naag wax barataa tahay, maxaa la caytamaysaa? Maxaa diinta oga diriraysaa? Shiiqa wax jeedalaynayo iyo kan wax kufsaday aduu Ilaahay saaka kuu soo dhiibo ku fadeexeeyey. Adigaa saqiir yaree molestation lagu sameeyey intaad soo gasha caawa ka macaashaya lacagteeda cunaya. Adigaa caawa camal la'aan darteeda meel intaad noo soo fadhiisato waxaa doonta akhrisa. Naag nolol raaxale ku jirta Facebook ma fadhido. Naag cilmi leh Facebook ma fadhido. Naag sharaf leh face freaking book ma fadhido. Runta ma hartaa mase been? Naagay cawra tahay, codkaadaa cawraha lagu yiri, adigana waxaad taagan tahay naaga xoreynaya. Yaana cabiidsaday? Yaana cabiidsaday? Isha qaladkaagaan maalin, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, meel walbaan kaa tusiyey. Cilmi baad sheeganaysaa walaal, horta iimaanka Allah ku geliya first and foremost. Midda kale, cilmigan baase dadka ku carabaabayso iyo cilmi baan leeyahayda aad wareegayso iyo qolooyinkii xafladda kuu soo dhigta, maaragtay, anigii adigii ayagaba Allahna hanuuniye. Saaxiiba, sheekan kuu hayaa saake. Qur-aankaada abba faataxa intaa ka bilaawdid, oo weliba faataxada Albaqra xigta ma aha, faataxada oo qulaacudu barbanaas ku xigta, maaragtay, intaa ka bilowdo, sababta loo soo dejiyo aayadda iyo sida loo aqriyo, adagoo maskaxdaada degan tahay, qarmuun iyo quruna la dagaalaynin.
Xanaaqa ii soo dirayo caddee intaaban Ilaahay xaggiisa kaa jiro. Wejigaas ugly motherfuckerka pumpkinka lagu istaago u eg, Ilaahay ayada iyo kuwa aaminsan, ya ayada iyo kuwa aaminsan inay naag xorayn karaan, Ilaahay cadaabta toddobada cadaab waa kala ashahaadataye, cadaabta ugu shadiidsan Allah ku holciyo. Naagta soo istaagtay aniga iyo ninka isku xaqaanaa, ninka aniga i qaba ee aabbahay iyo hooyaday iga soo watay ee weliba aniga la iigu soo daray duco ay tahay inaan isagana i raaligeliyo, anigana aan gurigii iyo ya ma naagta intay tagta dhulkeedii, gurigeedii ayada ay ka dhalatay, naagtii loo diiday dhulka ragga Burco looga diiday, ma naagtaasa aniga lay leeyahay Siciido Gacale ma gaartay? Anumaa gaal rabo inaan isla matal dhigo? Ma anaa doonaya naag gaaliyeed ah ee soo qaadanaysa kishki kishki oo isku dhex wada calayhi iyo Socrates iyo Aristotele? Gada fakaariye, jaahiliin baa tihiin. 10 sano been soo sheegayay, magacoodii, diintoodii iyo nasabiyadoodii iyo da'doodii iyo islaamnimadoodii ka wada been sheegay, ee caawa raba inay aniga ina Abukar Gacala ya ay maxaan ku dhahaa ii sheeg meel cidla meelaa iisoo martaana weysan tihiin, because you know waxaan sheegaya inay sax tahay. You have no and deep within bani aadamka wuxuu ka xanaaqaa, bani aadamka wuxuu ka xanaaqaa runta, because ma jecla inuu qaado. Naag jaahilada ee 40 sano Maraykanka joogtay, nafteedana wax ku tarin, hal mara nin soo guursada afkeeday ka leedahay. Badanaaba waxaan mar walba daba cararaya loseriintan daba cararaya. Naagta afkeeda ka sheegaysa ee ayada isfadeexeynaysa ee Ilaahay inkaarta ku riday, naagta aniga wax aan ka baryaayo afar adduunyo aakhiro shanaysa. Naag waxaan ahay saddex wiil dhashay ee saddexdeeda wiil masjid dhagax dhigi karaan, ee aabbahood ku soo korsatay iyo naagtuu qabay iyo carruurahooda naag soo korisa ah. Car iska soo saara naag saa samaysay. Faantaarnimaa wadan. Weligay iyo Allahay gurigan maalinkan soo degayo ka hor weligay ma degin housena, ever, never, ever, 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 ever. You guys are dreaming, day dreaming aan ku dhaha. You guys, I'm your nightmare. Naag waxaan ahay wax baratay, faanin, futada kala qabanin, down to earth ah. Gurigeeda markii loogu yimaado, dhaqankii shalay iyada lagu guursada markay Sacuudiga joogtay, maanta qofkii gurigayga soo galo oo aan weligay soo gelin si dircu kala baxaya. Aniga Dubay ma degani, ceeraana qaataa, Ilaahana ii suurtageliyey. Iimaanka la isdheeryahay, nasabiyadda iyo xasabiyadda la isdheeryahay, wanaagga la isdheeryahay. So waxaa garata maaha intaan idiin soo fariisto ya habeenna aroos ma tago, habeenna party ma tago, habeenna casho ma tago. Meesha igu barateen 4 freaking years from 10 October, 2 days before my birthday, meeshaan soo degaan degana. 5 years ay noqonaysa October coming. You guys are daydreaming. Not only daydreaming, I'm your nightmare. Live a life that anybody dreams. Ina Abukar Gacal Muddo Maxaad Maalin Xasan Gadiid Cala Janan waxaa i dhalay dagaalyahan ee toddoba luqad ku hadlaya. Anu ma ihi naag, maxaan ku dhahaa ii sheeg, dariiqada looga soo koriyey dharbaxyeen iyo farayn iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg dhaqan xumo. Naag wax lasoo baray lugaheeda ku tagtay iskoolkaan ahay ee aan lasoo manyicinin. Naag waxaan ahay hooyadeedii, aabaheedii, habrarteedba ay nin siiyeen. Naag waxaan ahay aanan la helaynin dunteeda haddii caawa la raadiyo. Anu waxaan idinka rabaa naagihiina muslimiinta ah ee caawa i daawanaya, naagta ninkeedii iyo naagtuu la guursaday iyo carruurteedii iyo carruurta naagta kale soo bishay ee taagan, please gacanta soo taag, gacanta soo taag. Naagta iimaankaa qabtay iyo dadnimada hore waxma idiin sheegaa, muxaafid iyo muxaafidada ay dhaleen mid kasii barakaysanna waa ay soo korisay oo hooyaday 8 bilood ilaa iyo waxaan ku dhahaa iskuulka aan ka gaaro shaqo qaran. Shaqo qaran markaan gaaro, aabbahay dhaha, "Orod, hooyada maanta wax ku taraysaaye." War aniga idinkoo kale ma ihi nahaabnimo iyo edab darro iyo dhaqdhaq iyo manyac iyo labolabo lagu soo koriyey, xalaala lagu soo koriyey. Hay baranina, aniga ma suuroodo mana manyaco, runteedan ku noolahay. Maalinkaa haysto waa haystaa, maalinkaa haysanina cidna uma sheegayo, Ilaahan ka suganaya. Siniin waminiin adaab iyo akhlaaq. Gurigaygaan joogaa, wallaahi oo bilaa otala. Inta waxaan soo galay 20 Waxaan inta imaaday 2012 September aa imaaday. Yeah. So now what? So now what? Niic Farxiyaan rabtaa inaa ku sheegto. Maxaa layga sheega in Abukar Gacal ahay? Sheekan waa ka dhamaa aniga. When I say my dad's name, gaal iyo islaan, sheikh iyo asharaaf, raxan weyn oo Isaaq, qof kastaa yaqaana aabbahay. Saacadda aan kula hadlayo galaalana kuu sheegay intuuna dhimanin. Aabbahay waa ninka xornimada adiga aa ku nooshahay saaka iyo carabta aad carabsanayso. Waa ninka Amxaarka kaare intuu la galay lix kaaga keena. Waa aabbahay keligii bilo dahaba ku qaatay geesinimada. Gabadhiisaa nahay. Marka aniga Farxiyo Cabsiye waxay i dheer tahay afar adduunya aakhiro shaneeya aa gaalnimo ah iyo Joy Ciise inay inta difaacdo Coldoon oo nasabo xasaba ee diinta Islaamka iyo daacad u nool ee asagoon waxba haysanin dadka tiisa ka hormarinaya, Ilaahay inuu raalligeliye ka darteeda baa argagixis ay ku sheegaysaa sidii gaaladii. Naag gaal iska dhigaysaa ay leedihiin inay ku sheegtaan rabtaa. Anaa ayada ka faanaya, anaa ayada habaaraya, anaa ayadana u soo fadhiya ilaa ay saaxiga keento. Naag Oprah ka shidal qaadato waxba uma ogi aniga. Naagan kaadidii xaarka iska dhaqin naag ay example u tahay. Sorry guys, do I look like naag gaaliyada aniga markaa idinla hadlaayo? Ya waa cunta. Waa jeclaan laheeda inaan waalanaani, waa jeclaan laheeda inaan kaniiniyaal qaato, waa jeclaan laheeda inaan qamrooliista ahay, waa jeclaan laheeda waxyaabo badan. Ima helaysaan, ima gaartaan. Don't cry for me, Soomaaliya, don't. Ninkiina iyo naagtiinan ku dhaha kuwa niman sheeganaya ayagoo shaqaysanan lacag dayminayo, Ilaahay igu ogyahay. Marka adinkoo kale, I already seen it. Muxuu yidhi Wisby? Mar horaan sameeye aniga, mar horaan sameeye. Naag nin rag isku haysataan ahay. Idinkana waxaad tihiin naag naag rabta inay fadarayso gurigeeda ka soo saarto. Anaa adiga kaala dagaalaya caqli xumada iyo naarta kuu wado. Nebigaa kuu sheegay naagay, wuxuu ku yidhi naagba naagtay ka naaga badan tahay cadaabtay kaga dhowdahay. Haddaad taa wax ku qaadan weyda, macnaha Ilaahay wuxuu ku yidhi kaligaa joog guriga, quruxdaada dadka ha ku dhibaataynin, ummadda Islaamka ha ka been sheegin, ha isku dirin, waxaad wax siisan kartana ha naadinin, meesha intaad soo fadhiisatana ha isgadin. Kas calayhi salaatu wasalaam aan nafta loo daynin acdam wa ashraf, qof ka fiicnaa ma jiro. Marka qofka Qur-aankii uu Alla usoo dhiibo, Jibriil ugu soo dhiibo, naagta ka doodaysa ani inay isheegtaaba gardarro ah. Gaal iska yeel waa naag gaal iska yeelaysa, muslimkiina dhaaftay. Waxay ii tahay male, shirki waa. Marka naagihiina aniga igu gafaya ee soo caayaya, waxaan rabaa oon idin weydiinaa, maca hooyada, maca ayeyda, naagti ninkeedii intay xalaasheedii quudisay, ilmaheedii iyo ilmaha naagta lala qabo isku soo korisay, gacalo gacanta soo taag. Haddaadan soo taagi karinna, tan waa taas. Naagta aad rabtid inaad caysid oo aad bahdishid oo aad alkoliiso ka dhigtid oo aad dhilaysid, taas aniga waa. Gacanta naag kale ma soo taagane. Maalinkaasaan kuu qiraya hal naaga iga fiican caawa adduunka, qofka Qur-aanka bilow ilaa dhammaad yaqaana. That's it. Nafar bani aadan, I mean, nimanka waa iga muxrimsan yihiin, meelay taagan yihiin kama jaqjaqayn karo. Ba haddaan caqli kugu dhaamo, adi naftirkaada waa kuu dhiibaya. Ilaahayna caqliga iman siinin inaan iska haysto, saving ma aha. Ka naagta cabaadaysa ee caacda guraysa, nimankiioo la jeedalaynayo soo dhigaysa, Ilaahay wuu ku fadeexeeyey. Farxiyo wuu ku fadeexeeye. Qoyaan iyo qarmuun waxay kuu sheegaysaa yaa adiga Qur-aankana afka ku akrinaya, qarmuunkana tilmaamaya. In adeero nama garanaysid. Adigana waxaan kuu sheegaynaa annagoo koonfur joogna inaad Coldoon argagaxiso ku tilmaamin, sababtoo ah kumuuna dilin, kumuuna kufsanin, kumuuna dhicin. Wuxuu sheegay Joy Ciise inay usoo ambabaxday inay fadarayso oo missionay soo aaday. Missionarigeedana wuxuu ahaa baadariyadii ahayd inay fadarayso gabdhaha Soomaalileynta ah. Waana aragtaa kuwa Colombia imaada inayna asturneen. Marka in adeera macan, waxaad la ooyeysaan oo aad la cabaadaysaan anuma garan. Inaa Abukar Gacala, annaga qaraxan ku jirnaa, qarmuunaan nahay, qadaadweynaan nahay, dameerkaan dhaaminaa, barraq tarraq farraq. Daarood iyo Hawiye wuu ishaystaa. Soomaalinimada kamanan bixin, diintii kamanan bixin, walaaltinimadina kamanan tegin. Shuyuukhda ma cayn karo. Adigi maca cilmigaadii waxaad garan la'dahay Inaad tirahdid "Istakfirullah wa atuubu ilayka" sahal wa. Soo kacdid, laba ragca sunno tukatid, sala Allahu wabaarak caleyh, edab yeelatid, afkaaga xiratid. Meeshaad 8 jir ka macaashi lahayd naa wax dhimataa tahay, wax dhimatay. Runta kuu sheega, dhimato qofna qurmuun iyo qorna ku sheegay. Gaaliyad caddaysataa tahay. Waxaad gaaliyad ku tahay gagagagagaga sida gaal camal aad u akrinayso Qur-aanka saake. Waana ku soo sheergareeyey oo adiga ku booteynayo. Caydanba ma qaadanayo, caydanba ma adaa caytamayo. Nimankeenna ayagoo naagahooda xalaal ku qaba lahaa way kufsadaan. Adaa gaal u shaqaynaya, adaa Yuhuud ku soo dirsada, saaxib. Adaa ku faanayay toddobada Yuhuud oo ugu sarreysa baan la soo shiray. Yuhuudda dhegeyso aayaadka lagu soo dejiyey, aayaadka Yuhuudda lagu soo dejiyey. Faantoy Siciide, asxaan ii suubi. Horta marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa inaad Galmudug usoo qaadatay example. Horta taas aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Midda labaadne, maxaan raba inaan ku dhaho? Ha, adigi baa Ilaahay markhaati kaa dhigay. Waxaa tiri, "Bal sheekadan fiiriya, nimankasay wax u samaynayaan." Ani ilaa iyo hadda ma garanin problemka adiga ninkaa haysto, ma garanin, ma garan karo problemka adiga ninkaa haysto, ma garan karo. Naga yaab aragna, wallahi bilaah, yaab aragna. Waryaa, waxaan kuu sheegaa, gabare, qarmuun iyo qoyan waxay kuu soo faraysaa, ay kuu sheegaysaa ya wax nolosha lagaaga maseersan yahay iyo waxaa dadka dheer tahay oo aan diindarro ahayn. Anigu ma arko, with all due respect. Marka qarmuun baynu nahay, dameerahaynu dhaaminaa, qadaadkeena baa weyn. Hawiye iyo Daarood waa one Soomaali. Isaaqay, haddaad u malaynaysiin gaal baa kuu dhisaya jaamacad oo aanan dan kugu wadanin, I'm sorry to maxaan ku dhahay, isheeg, to let you know, gaalka markuu wax ku siiyo waxbuu kaa rabaa. Waxaan arkay dad badan oo iisoo qoraya, "Ikraam ka hadal." Ikraam waa ka hadlay, ka hadlay, ka hadlay, ka hadlay, ka hadlay. Ikraam gacan waxay ku jirtaa bani aadan. Hadduu Alla ka soo bixinayana ani igalama tashanayo. Marka aniga waxaan wax ka qaban kara kuu sheegaa, inaan akhlaaqdeeda intaan bedelo, Soomaaliya aado, ayeeyo edeb lah noqdo. Laakiin in the meantime, habrihiina asaasaqay ee gaalada ismooda ee nolosha u cusub tahay ee shalaleena kasoo tegay Africa, please kala qaadkiina isku qabta. Ta soo zinaysataan waad sheegataan in laydin qabo. Intaad dhooftaan ood hantiyo hantiyaalo sheegataan baad waddankiinii geli la'dihiin islaamnimo. Intaad Jonathan, Jonathan, Jonathan miyay gaaraan? Warsaa laguma helo xornimo. Gaalnimo jacayl iyo shiiqcay laguma helo xornimo. I have a bad news for you and I have a good news for you. Alla markaad ka furato, ciqaabta Ilaahay baad u taagan tahay, cimri dharra Ilaahay ku siinaya. Marka Cadday Boolo, hadda wax kuu haray aba over 50 baa tahay saan qiyaasayo. Ama is inkir ama is caddee ama Oprah ka shidaal qaado. Please do me a favor. Qadaadweynta ayagoo wax jeedal la dhacaya oo dadkii kufsada dilaya, diinta Islaamka waa u ammaan. Adigu haddaad gaalada iska gadayso oo aa waxaa soo qaadatay oo aad soo dhigi karto YouTube, the obviously you have the permission, right?
Ciddaa u shaqaynaysid adaa is og. Habar yahay asaasaqday, asaasaqda keliya maahane, diinteena ka dulaysanaysa, YouTube-kana la fadhida. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg, hees iyo cay iyo Qur'aan ha isku waalanina ku dhaha abba. Dad badanaa meesha madaxa isaga xiira. Meesha wax laga faa'iidayo male. Xoolo Yuhuudaad cunaysaan oo aadan usoo dhididin oo aadan usoo taagnayn, ficil iyo afcaal waxaa ka hadlaysaa aadan joogin. Marka anaa adiga ee yaryare adiga aad samaysatay, keep going feminism, me too, ma bananaa me too. Hooyadayna lama soo, maxaan ku dhaha, cariirinin, islaanta isoo korsatan lama soo cariirinin, anigana layma cariirinin. Waa aniga kuu sheegaya, naag shaqaysatay ninkeedii ilmaha ka dhalay iyo naagtii lala qabay ilmaheeda biilataan ahayd, naag diinta saa u haysatee dibadda timid. Hadday idinku dhex jirto, iisoo qore, iisoo sheeg waxa aniga iga fiican aad samaysay. Aayaadka Ilaahay haddaa iga badisidna waa kaaga haray hadalka, maba kula murmayaba. Marka aniga qofka keliya caawa Ilaahay iga dhow waa qof Qur-aanka dhameeyey. Other than that, I think aniga hadalkayga bangiga la geyn karaa, sababtoo ah maalinka ay bartaan ilaa iyo hadda jikadeyda, banaankayga, qolkayga jiifka, jikadeyda, banaankayga, qolka jiifka. Actually waa igu caysan taas, waxaa dhahdaan way waalantahay, kaniiniyaa la qaadataa. Oo okay, caafimaadka idinku idin sugnaaday. Naag waalan maxaa la caysaan marka ood u dhegaysataan ood u share garaysaan? Because runta qaraar waay, soo maha? Nina u hiilina, nina u hiilina, nina u hiilina. Waa arkay gabdhaha dhan waa is caynaya. Nina u hiilina until the end of time. Nin waa ii muxrim, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Get over that part marka. Okay, hahe, victim, victim weligay ma noqon. Aabahay wuxuu aniga tiib Talyaani iiga dhigay oo anoo keligay oon luqad aqoonin Carabta ii geeyey. He knew dadnimada igu jirto iyo aqoonta. Do you really think aabahay isagoo gabadhiisa bikro inuu iska diri lahaa, Ilaahay wejigiisa uu doorka iskaga diri lahaa? He knew who I am. So maanta aniga carruuro yaryare waxaan ku iri mala yacni aanan Soomaaligooda saani u qori karine, B da P ku bedele. Ilbaxnimay ka tahay, ilaandheeranimo iyo ma aqaani ilaangaab waxaa tihiin. Ya war wax barta oo naftiina wax ku tara. Inaa Abukar Gacala lay dhahaa. Aniga magac waa ka dhamahay, aqoon waa ka dhamahay, islaamnimo waa ka dhamahay. Habrihiina asaasaqay. Markaad nimanka soo wastaan garab raadinaya iyo in lagu heeso, lagu niikiyo. Gacalo, dabadaadana isku cesho. Naag weyn baa tahay, diintaadana baro. Maraykan aakhiro kuma geynayo, naar iyo janno acmaashaada saalaxa ku geynayo. Xalaasha quudo. Yuhuuddan meesha ay samaysatay YouTube-ka ah ka dhex bax. Alle idin fadareeye. Weli ma arkin qof YouTube ku dhex jiro oo faa'iiday oo aflaxay. You're not gonna be the first aba, and you're not gonna be the last. Kishkii ma aragt ya Socrates iyo Aristotle ila imow aniga. I have never seen ignorance before I met that girl. It's not even funny, Safiya Aliya, Safi Aliya. Wallahi billah, it's not funny. Waa ka masayraysa. Anu waxaan taaganahay horta bal aabaheed wasta naag aniga naagta ilmaheeda xalaal kusoo korsatay oo keligeed soo korsatay oo keligeed kiradeeda iska bixiso, keligeed reerkeedii, maxaan ku dhahay, ii sheeg, mas-uuliyaddeeda qaadaan ahaa at age young. Waxaan saakay markaan dhiman rabo aan naag, maxaan ku dhahay, tacbaan aan diinta haysanin ee gaaliyad iska dhigaysa ee Oprah ka shidaal qaadanaysa. Waxaan kaga maseeraya dheertaas waxa saakaya ilmo adeerayaalo malaha degaraadka igu yar ya, maadaama aan qadmuun iyo qadadweyn ahay. Please enlighten me. Maxay dheertahay Farxi? Quruxayn igu gaarin, nasabiyadan igu gaarin, aabbayn igu gaarin, hooyayn igu gaarin, magaaladan ku dhashayn igu gaarin. Haddaan rabada inaan suuroodan qof qofaco. Marka aniga Safiya, maxaan dhihi lahaa, sorry, Fatxiya, Fatxiya aniga waa u arxaminaya as a big sister. Runta u sheegaya inay she needs to calm down and then ay lugaheeda hoosteeda ka socoto. Maahan in inta meesha soo fadhiisato, soo qaadato rag wadaada ah oo weliba dadkii wax kufsaday jeedalaynaya. Taas ammaan waay diinta Islaamka. Naaha nagu waalan koo dheh. Orod Qur-aankaaga saani usoo baro. Faatixada hoos kasoo bilowtan, Albaqra ma aha. Faatixada hoose, qul acuudu barbinaas, maarag ciyaalka tooda gacanta ku qabso diintaada. Weli ma arkinaan ku dhahay, weli weli ma arkin naag diin taqaana ee Qur'aan taqaana ee inta meel soo fadhiisatay nin ragee Muslin ee Soomaaliya wax ka sheegaysa. Eba ma dhicin.
You wanna know why? You wanna know why? Because he is our muxrim. Soomaali waay, diinta heesto waa kuu hiilinayo, qabriga kuusii gadayo, markii lagu kufsado kuusoo qaaraamayo, reerkaaga markay kaa ba'aan ama aada gubatid kuusoo magaciisiyeynayo, jidka kaa qaadaya. Waa nin freaking Soomaali ah, kuu heesaya, ku dejinaya, ku dhibaateynaya. That's xayaa waay. Marka hadda annaga ha noola imaanin fadarayntan iyo isgaaliyantan, maaragta kama seere, naagan kama seeraba. Ilaahay caawa ma uuman. To be quite honest, saddexan dhale masjidka dhagax dhigi karto, naagta i dhihi karto ha soo istaagto. Maxamed iyo Axmed iyo Mustaf anaa xalaasheeda kusoo koriyey. YouTube-na iima soo korinin, eedadayna iima soo korinin, aabahayna iima soo korinin, hooyadayna iima soo korinin. Maxaa u biilaysa dadka? Diintiina ma taqaantiinda. Hooyanimada mas-uuliyaddeeda yaa kaa qaadaya haddaa kasoo tagta ilmihii oo aad damacday inaad meel fiican keento, ay suurtoobi weysay? Wax kasta Ilaahay iraadadiisa ku dhacdaay banaankaas. Marka aniga markaan runta idinkaga sheego xayaatadaydana waad igu caayaysaan, markaan diinta Ilaahay runta idinkaga sheegane waa caytamaysaan. Marka maxaa rabtiin inaa idinka daba kabaha idinka daba qaado, idinka daba naageeya? Weligayba gaal kama daba naageen. Caawan dhimo rabana ma bilaabi karo. Gaal isba waa ogyahay aniga meeshaan ka taagana, anna waa ogahay meesha asaga ka taagana. Marka aniga idinka taasa isdheernahay. Ee habrayahoo asaasaqay, maaragtay, habrayahoo asaasaqay ee gaalada iska gadaya isku haya, maaragtay, isku xishooda. Muslinaa tahay, aabbahayaa muslin ahaa, hooyadayaa muslin ahayd. Act like. Maxaa la suuroonaa, aboowe? Maxaa la suuroonaa? Suuro waa jaahilnimo. Meesha suuro ma taasho, Cali. Meeshan waxaa taallo maxaa haysaa, gabare? Waxbaad sheegatay inaad cilmi leedahay, YouTube aad leedahay, like iyo share ii saarad. Anu waan xishoonayaa. Ee aawo hantida iyo waxaad ku faanaysay iyo cilmigii? Maraykankaaba joogta, one of the most successful. Maxaadan oga shaqaysan? Maxaad YouTube-ka beenta ola fadhida? Maxaa the same topic sidii nimankii waalnaa? Maxaad ciyaalkeena berri aad dam oga wada dhigaysaan? Siciidaa saanka soo hadashay, Siciidaa karbaash. Why don't you come with your own mind? You ain't got none, isn't it? Well, start learning. Asalaamu calaykum. Cidi ani wallahi baan idin sheegaa, laba labada ilaa Ameerika waa ii daran tahay. Gabartan Faataxa fajiqa horta kuu soo mara, Fatxi cadeeye. Wallahi bilaa, I just love you. Ilaahay amarkiisa jaahil diinta oga tahay. Nimankii wax kufsadee la ciqaabay, la jeedalaynayo baad Galmudug ka soo qaadatay. Markaasaad doonaysaa in lagugu hiiliyo gardarro iyo edab darro. Alla maxaa asaasaqdeen! Alla naagaha Maraykanka maxay iskala garan la'yihiin! Alla maxay qaawan yihiin! Alla maxay been ku nool yihiin! Naag la qabaa timaheeda nin kale u qaawinaysa oo xaflad aadaysa oo la daawanayaayo baraha lasoo dhigaya. Markaasay dhaheen diinta Islaamkan ku jirnaa. Hanti nin leeyahay waa naag la qaba waa soo dhaqaaqaysee timaheediioo qaawanee cawra ah heesaysa ee xaaraam qadcan ah. Markaasay ku leedahay Islaam baanahoo aniga ummadda nabadgeliye. Mar hadduu Ilaahay soo hanuuninayo ayadoo u taalaaye ummadda Nebi Maxamed ee laqad karamnaa la yidhi, caayada ha ka dayso. Qoyaan iyo qarmuun ay sheegaysaa, labadiina iyadu ka da-ayo naagahe, ayadaa naaga hoosteeda u qarmuun. Qoyaan bay sheegaysaa, ayadu ka da-aya, afkeedaa cay ka baxaya, shuyuukhda caynaysa. Marka naagta cilmiga sheeganaysa shuyuukhdiina caynaysa, naagtaa cishta mayo may ka dhaha jalaad Khamiis iyo Arbaciyo Talaadiyo jalaad Axadaad wuxuun saara inay soo noqoto de Oprah ka shidaal qaadatahay. Asalaamu calaykum.